Bismillahi raxmaan raxiim. Halka inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqo TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal aan la sii saadaalinin ku tegay dalka Kenya, asigoo ka qaybgalayay shir ay soo qabanqaabiyeen United Nationka oo looga hadlayay amuuraha ku saabsan Africa. Hase ahaatee, Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa in uu heshiis hoose la gaaray dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Taas laakiin anaga daliil hadda uma hayno, waa warka suuqeedka maanta wareegayo. Hase ahaatee, war jiro cakaaro u imaan baa la yiri. Waan sugaynaa warkaas ilaa uu kasoo shacbaxo, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Farmaajo ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay safaaradda ku taalo Nairobi ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku leedahay magaalada Nairobi. Shirkaas oo ku qabtay waxaa looga yeeray in yar oo farkutaabad ah ayaa laga wacay, kuwaasoo ah kuwa asiga u xagliya. Maxaa yeelay, marka hore waxaa la rabay in hotel weyn lagu qabto, laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu ogaaday in ay diideen labada qabiil ee Soomaalida maanta lagu tilmaamay inay ugu badan yihiin mase lafdhawr ay u yihiin, kuwaasoo ah Abgaalka iyo Ogaadeen. Hase ahaatee, hadday tii u suurogeli weysoo arkay ayuu safaaradda Soomaaliya wuxuu ku qabtay shir jaraa'id oo dadka ugu sheegayo waxyaalaha maanta 3dii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay iyo problemka iyo dhibaatada asiga haysato. Maxamed madaxweyneheyna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlay. Asoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi hadallo badan oo qadaf ah aan wanaagsaneyn, asiga oo siyaasiyiinta Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin dhuuni raac. Asiga siyaasi oo soo ahaa, asiga markii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha waddanka ka ahaa siyaasi oo soo ahaa, wuxuu tegi jiray America, wuxuu tegay Talyaaniga, wuxuu tegay total Europa, total America, wuxuu tegay Africa, meel kastuu ka hadli jiray. Asiga markaas muxuu ahay? Ma isweydiiyey madaxweynaha? Mideedii kaleento, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday 2000 oo siyaasiyiin ah oo dhuuni raac ah oo u bartay waxay shalay cuni jireen oo dowladda lugaha ku dhegan ayaa jiraan oo yiri aan laga dhaqaaqi karin. 3dii sana lasoo dhaafay waxbaan soo qabanay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Ha markaad sii fiirisid, 2000 oo ka hadlaayo waa labadaa nin. 2000 oo ka hadlaayo waa Sheekh Shariif oo 1000 ah iyo Xasan Sheikh oo 1000 kale ah. Waxaan filayaa dadka dhan inay saas u fahmaan, mase aan jeclaa lahay inay u fahmaan. Maxaa yeelay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta kale oo dhan wuu xirxiray, wuu dhibaateeyey. Nin siyaasi oo hadli karo oo Xamar jooga ma jiro aan ka ahayn labadaas nin. Labadaas ninna waxa waaye waa laba nin waddankan abaal soo gashtay, wax wanaagsan kasoo sameeyey. Macnaa nin kasta oo horta madaxweyne noqdo waa la dhaliilaa, nin kastoo madaxweyne noqdo waxbuu halleey waa laleeyahay, nin kastoo madaxweyne noqdo waa qasab inuu qalad galaa. Maxaa yeelay, waa nin ummaddaas ku dhex jiro, ummaddaas oo kulligood say u badan yihiin ah dad danaystayaal ah. Hase ahaato, laakiin Farmaajo markuu meesha imaanayay waxba ugu yimid oo samaysan oo wanaagsan oo nabdaysan ayuu ugu yimid. Xasan Sheikh markuu meesha imaanayay wuxuu ugu yimid wax hagaagsan oo nabdaysan oo fiican oo meel laga sii wada leh. Farmaajo midda laga sugayo taasay ahayd, ma ahayn inaan dib u noqono. Maanta Soomaaliya meel kasto, magaalo kasto, dowlad goboleed kasto maanta problem ayaa ku furan, dhibaataa haysato, dagaal ayaa ka socdaan. Soomaalida qabyaalad, qabiil qabiila la isu dilooyaa. Intaasna waxay timid markuu Cabdulaahi Farmaajo yimid. Waa biyo kama dhibcaan, waa warkaas cid kastaa og. Anaga ma diidanay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii waddankan soo maray. Annaga waxaan rabnaa markuu meeshaan ka tegayo inuu wax wanaagsan uga tago, haddii uu joogayana wanaaggii lagu jeclaaday uu ku joogi lahay oo sameeyo. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo labadan nin oo ka hadlaya Farmaajo, oo ka dhigay 2000, oo leeyahay 2000 oo siyaasi oo damac waxay cuni jireen bartay, aan laga shaqayn karin oo lugahana haystaa jirto. Marka uu leeyahay, waxaa la rabaa labada nin, dadka Soomaaliyeed way og yihiin waxay soo tareen. Kow, markaan ka soo bilaabo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay waa marka koowaade taariikhda in ay ka qoraan, ay geliyaan. Waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif inay u mahad celiyaan. Maxaa yeelay Sheekh Shariif wuxuu yimid oo ka yimid Libiya, waddankaas oo dhibaata ku jiro. Sheekh Shariif Xamar oo qeybsan oo green line dhex yaallo oo labada dhinac la kala degan yahay, laysu gudbi karin, alaabta leysku xooga garaasha la kala gashanayo, ayuu Sheekh Shariif yimid magaaladaas. Waxa u tegay Jowhar. Jowharoo wuxuu ka noqday maxkamad ka joogay, wuu nabadeeyey. Waxay isqabteen ninkii meesha joogay asiga. Shariifku waa yimid, Xamaroo yimid, iyadoo magac naanees loo bixiyey oo laleeyahay Shariif lasoo gamay ayuu yimid Xamar. Ninka la leeyahay Daahir Aweys oo Shariifka ku dhegan, Shariifka inaad wax u dhiibatay wax kaama xadin, Shariifka wax ii hay inaad tiri kaama qarsanin, Shariifka adaa ku dangaari rabtay, waadna ku dangaartay, sharaf iyo magacaa ku yeelatay. Shariifka waad ogeed waa maxkamadihii la sameeyey, asiga wuxuu noqday ninkii maxkamadaha fulinta u qaabilsanaa u noqday, ninka madaxda oo maxkamadaha madax ka ene adigaad ahayd. Fuliye asaa dagaal galayay, asaa dhibaato ku dhaceysay, asay dadkiisa isku murugeen, asaa dadka dhan waxaan ku ilaa Jowhar dhulkaan asaa qabtay. Macnaa inaad hadda ku eedid macnaa wax fiicanba ma aha. Second, markaad joogteen Asmara, war wuxuu ku yidhi nimankii aan kitaabka isla qaadanay nooc kale noqdeen, diinta si kale u bedeleen, adduunkane macnaha diin ma diidana ee wuxuu diidan yahay dadka dadka laynayo, dadka dadka qarxinayo, dadka dhibaateynayo. Nin yahow, adiga madax noo noq haddaa rabtide, aan baxnayn aan tagno, maxaa la dhahay, Carta. Waa diidii. Shariifka 250 nin ayuu keensaday. Xamar ayuu yimid. Xamar markuu yimid oo soo galay, waad ka soo daba gashay, waa ku wacyi. Wuxuu ku yidhi: "War Xasan Daahir Aweys, haddaa madaxnimo rabta, kursigaanaan kaaga kacaa, kaale, wax dhibaatadan dhaaf, dagaalkan aa wadi dhaaf, xasbi islaamkan aad dadka ku qaribaysa dhaaf, waa lagugu hoos jiraa, niman la yidhaahdo shabaabaa ku jira meeshaan, wax ku qaadi maysid, kursigaygan kaaga kacaa, kaala fariisuu ku yidhi. Waa taa adiga diiday. Waa tii dagaalkii 7da bilood oo lagugu bixinayay oo kugu dhacay. Dagaalkan adaa bilowday. Sheekh Shariifna waa kuu sheegi, wuxuu ku yidhi: "Kursigaan ku siinaa, dagaal yaan la gelin, dhibaata yaan dhicin." Waa diiday kursigii. Sheekh Shariif dagaalka saasaa kula gashay. Hadhihin laakiin Sheekh Shariif waxba iga dhacay, waxba iga xoogay, waxba iga qaatay. Taasna waxa waaye tii Daahir Aweys. Laakiin waxaa idin sheegaya waxa waaye Sheekh Shariif ninka la leeyahay, Sheekh Shariif ummadda Soomaaliyeed waa inay u mahad celisaa. Sheekh Shariif nin qabiil inuu ahayn ra'iisul wasaarihiisii horaa sheegay Gaas, oo weli markii hadda doorashada ay dhaceysay dab iyo gaas ayay ahaayeen. Gaas wuxuu yidhi Sheekh Shariif nin qabiil ma aha. Farmaajo waa ceebtaada, waad adiga ninkaad keentay aad ka dhigtay wasiirka ayaa maanta dhahayo Sheekh Shariif tuug ma aha, nin lacag dhaca ma aha, Sheekh Shariif qabiili ma aha, Sheekh Shariif group buu ku shaqeeyaa. Haddeerna waxaan kuu sheegaa waxa waaye ciidamada maanta dhisan waxaa ku jira Daarood, waxaa ku jira Hawiye, waxaa ku jira Isaaq, waxaa ku jirta Dir, waxaa ku jirta Raxweyn, waxaa ku jirta Jareer, waxaa ku jirta kulli. Waxaasoo dhanna asaa ciidameeyey, maxkamadahay ka mid ahaayeen.
Siday ahaayeen ayuu u soo wareejiyey, ayuu u ciidameeyey. Marka Shariifka ha isdhihin qabiilkiisa ayaa wado, ha isdhihin. Shariifka waxaa wadato askarta oo dhan ayaa Shariifka wadato. Shalay markii Xasan Sheikh loo hiilinayey oo ninka la leeyahay Gaas iyo kulli la iskugu tegayey Shariifka oo lasoo dooranayay Xasan Sheikh, xushmad iyo sharafo ku dhiibi, iyadoo la aaminsan yahay, leesleeyahay Shariifka madaxweyne ku soo baxayo wax weyn qabtay, ayaa la riday. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiilkeeda iskala dhahaya waa la riday, adaa lagu keenay. Adiga dariiqan kalaad qaaday maxaa ka doonaya? Dariiqan aad qaaday oo ah in lees caburiyo, in dadka la xiro, in dadka shaqada laga raacdeeyo, ninkii nin kale oo mucaarad la hadlo la xiro, macna shaqa hadduu ku jiro shaqada laga raacdeeyo, in ilmo yar yar oo masaakiin ah oo dadkan suuqa ka xamaasho ah in la yidhaahdo maxaan lahay muwaadiniinta aan gambanin in la yidhaahdo, waxaas wax wanaagsan ma aha. Meeshaan dhibaataan soo marnay, wax badanaan soo aragnay, dictatornimo waa la soo arkay. Dictatornimo nin yeelaya ma leh. Xoogiga wadaniyiinta iyo batataq waxaas ma shaqaynayaan. Cid ku neceb male, cid lugaha ka haysta male, niman kugu dhegan male. Nimankan aad wax ka sheegaysid, Farmaajow, nimankan aad wax ka sheegaysid, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, waddankaana ma ka bixin. Basaboor ajnabi ma wataan. Waddankan intuu rafaadaya waa ku dhex rafaadeen, waxay ka qaban karaan ayay ka qabteen. Maanta weli waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan. Xaqay waxay u leeyihiin inay u tartamaan, haddii ay waayaanna ay iska baxaan ayay xaq u leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan jaamacadaha maanta kor u kacay waxaanoo dhan asaa gacnihiisa ku suubiyey, dadoo wax baray, waddankan wuu soo dhisay, madaxweyne uu Ilaahay ka dhigay. Xasan ninka leeyahay Sheekh Shariif waa u soo dhintay, waa u soo dagaalamay, yah wax badan ayuu usoo rafaaday oo habeen dhex u ahay. Haddii in la yidhaahdo shalay kaasaa ahayd in la aflagaadiyey dadkii, 2000 lugahay ugu dhegan, cid kugu dhegan ma leh. Adiga 35 sano waddankaad ka maqneed. Ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre 35 sano waddanka ka maqnaaya. Maanta soor faafsan oo maraqeeda iyo garoorkeeda is ag yaallaan ayaa Ilaahay idin siiyey. Sidaad cuni lahaydeen haddaadan garanayn dhibaatay leedahay. Nimankan aad arkaysiin waddanka kama bixin. Idinkoo waddanka shalay yimid aa rabtiin hadda nimanka shalay joogi jira oo weligood joogi jira oo waddankan usoo dhintay oo ciyaalka maanta jiraan wax bareen arabtiin inaad banaanka geysiin, raacdaysiin, aad tiraahdiin tuugaa tihiin mase waa idin xirayna aad tiraahdiin. Waddankaana waxaad keenteen 3000 kale ayaad keenteen ood ka keenteen Yurub. Waddankan dadkii usoo dhintay oo kusoo rafaaday oo wax usoo bartay shaqa ma siisaan. Wasiir kasta oo dibadda ka yimid kulligood inta wasiir kulli baasaboor ay wada wataan. Nin kastana 40 nin uu keenay. Ilmihii wax barteen oo waddanka wax ku barteen aawi? Dhalinyarta aad leedihiin waxbaan u haynaa, maxaa siisiin? Maxaa u samayseen? Kuwii naftooda huray oo ciidamaha galay oo waddanka inay ka daafacaan Al-Shabaab u galay ayaad ku dhammaynaysiin qabiil, ayaad ku dhammaynaysiin dowlad goboleed aad leedihiin noo dila ayaa leedihiin. Hadda Xamar ninka mudaaharaad suubiyey, ninka wax yar sameeyo halalaayo ayaa lasoo taagantihiin. Ogaada, waxaad maanta gelaysaan birita idin sugayaan, waxaad maanta gelaysaan birita idinka jaasinaa. Ana intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.